أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Saad nooga barteen barnaamijyadeena xaqiiqada raaska ah, muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaaladii labadii muuqaalo ka horeysay aynu kusoo qaadanay arrimaha dowlad kusheega Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, marxaladda ka dhexeysa maanta markii uu dhacay aqoonsigii dowladda Israa'iil ee aqoonsatay dowlad kusheega Somaliland. Haddaba muuqaalkan waxa weeyaan waxaanu ka hadli doonaa dowladda kusheega Somaliland oo laba arin laba kala daran mid inay doorato. Haddaba intaanan muuqaalkaas aanan guda gelin, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa bal in aad muuqaalkan aad like saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina runtii inaad subscribe noogu samaysaan si aad mar kastaba u hesho muuqaaladeena. Waa mahadsantiin.
Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa, islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhaweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dab
Bal marka ugu horeyso waxaynu kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo uu fariin ooga diray dowlad kusheega Somaliland iyo Israa'iil intaba in aqoonsiga ay siiyeen inuu yahay wax kama jiraan, dhulkii ay dowlad kusheega Somaliland sheegan jirtayna nus inuu ka maqan yahay, oo dowladda goboleedka ee Waqooyi Bari maanta in uu dowladda federaalka aqoonsi ka helay, madaxdii Soomaaliyana maanta ay dhulkii ay sheeganaysay dowlad kusheega Somaliland in ayba taagan yihiinba, oo halkaasi ay munaasabad ee caleemasaar ah loogu sameynayo Madaxweyne Firdhiye. Bal in yar aynu dhageysano muuqaaladaas si aad maaragtay intaanan guda gelin barnaamijka runtii diiraddiisa meesha uu ku saaran yahay.
Hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida degan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhexeeya, waxa dadkaasi ka dhexeeya oo u ah udubdhaxaadka inay u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysaa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay.
Socdaalka Madaxweynaha Xasan Sheekh Laascaanood ee Janaayo 16-kii 2026-kii iyo aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ayaa saameyn weyn ku yeeshay dowlad kusheega Somaliland, iyadoo xaaladdu isku bedeshay mid loolan diblomaasiyad iyo mid ciidan. Haddaba sidaad ognahay waxa weeyaan Somaliland ama dowlad kusheega Somaliland waxay muddo dheer ku doodeysay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo leh xuduudihii maxmiyadda Ingiriiska siiye ama British Somaliland si loo aqoon yeeshay. Hase yeeshee booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood uu ku tagay waxay calaamad u tahay in dowlad kusheega Somaliland ay lumisay gacan ku hayntii gobolada bari, taas oo dhaawacayso doodeeda ku aadan in ay ka taliso dhammaan xuduudaheeda.
Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden.
Madaxweynaha dowlad kusheega Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaa si adag u cambaariyey booqashadaas.
Wuxuuna ku tilmaamay socdaalkaas Xasan Sheekh inuu yahay duulaan qaawan iyo mid waxyeeleynayo nabadda gobolka. Wuxuu ka digay in dowladda federaalku ay hub iyo ciidamo ku daabuleyso Laascaanood, iyadoo la sheegay in diyaarado Turki ay leedahay loo isticmaalayo, taas oo keeni karto in dagaal dib uga qarxo jiidda hore ee Sool. Dowlad ku-sheegga Somaliland waxay ka walwalsan tahay in guusha maamulka Waqooyi Bari ay aqoonsiga federaalka ay ku dhiirigelinayso gobolada kale ee la deriska ah ee midnimada Soomaaliya, sida Awdal iyo ama qeybo ka mid ah Sanaag, inay ayaguna ku dhaqaaqaan tallaabooyinkii ay kaga go'aan dowlad ku-sheegga Somaliland. Haddaba dowlad ku-sheegga Somaliland waxay luminaysaa run ahaantii muddadii la ogaa ee 30-ka sano ee caalamka ay ka iibinaysay inay tahay jasiirad nabad ah oo ku taal Geeska Afrika. Iska horimaadyada ee ka socda Sool iyo aqoonsiga maamulka cusub ee Laascaanood waxay caalamka u tusayaan in dowlad ku-sheegga Somaliland ay dhexda kaga jirto khilaaf dhuleed iyo dhiig badani ku daadan karo. Haddaba siday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aragto dowlad ku-sheegga Somaliland waxa weeyaan mid waxay u aragtaa daciif ah. Booqashadii madaxweynaha Xasan Sheekh ee Laascaanood waxay fariin u ahayd in Muqdisho ay hadda gacanta sare leedahay, ayna dhex fadhiso dhulkii ee lagu muransanaa. Haddii ay kusii darsamaan gobolada Awdal State ay sii wadaan cabashooyinkooda, dowlad ku-sheegga Somaliland waxay halis u tahay inay ku soo ururto dhowr magaalo oo hal qabiil dego. Tani waxay caalamka u tusaysaa inaan ahayn dowlad qaran, hase yeeshee ay tahay maamul beeleed, taas oo soo afjarayso riyadii aqoonsiga ay ku raadin jirtay. Maanta Somaliland waxay u dhexaysaa laba daran mid dooro: inay wadahadal dhab ah la gasho dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo daciif ah, ama inay ku adkaysato gooni goosad ku kooban dhowr magaalo. Haddii aan xal loo helin cabashada beelaha ee darafyada ayadu ee deriska la-ah, mustaqbalka dowlad ku-sheegga Somaliland wuxuu u muuqdaa mid ku soo ururayo meel kooban.
Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahii nimcooyinka faraha badan la inugu galladaystay oo ay ugu dambaysay in intanoo Soomaaliya daafaha adduunka iyo geeska gees Soomaaliya laysaga yimi oo ku kulmiya Laascaanood. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan salaan diiran halkan uga jeedinayaa madaxda iyo martida halkan fadhida oo ugu horeeyo uguna mudan yahay madaxweynaheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale salaanta xijinayaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale mahadnaq.
Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd."
Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay, runtii ay necbayd baa dhici.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.